نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan is leeyahay inay ku fiican tahay jawigoo degan inaan wax sheego. Marka haddii la aamusiin karo, la fadhiisin karo, way wanaagsanaan lahayd, insha Allahu tacaala, hadaa la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho mawduuca la iclaamiyey taqriiban wuxuu ahaa mawduucii shalay, laakiin mawduuca aan doonayo inaan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa su'aalo aad iyo aad oo muhiim u ah kuna aadan barbaarinta carruurta. Marka qodobkaas weeye qodobka Allah si fiican inaan oga wada faa'iidaysano haddii Alla yidhahdo subxaana wa tacaala. Qaab su'aal ahaan haddaan u soo tarxiyo, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo oon dhaho qalabka guryaha oo looga jeedo dhismaha buug la'aan lama xirxiri karo. Bimacnaa guri haddii la dhisayo, gurigaasi wuxuu u baahan yahay birihii lagu xirxiri lahaa qofka inuu wato injineerka. Maxaan ooga jeedaa kelimada? Qof doonaya inuu wax barbaariyo oon aqoonteedii wadanin wuxuu la mid yahay qof aan dhakhtar ahayn oo doonaya inuu wax daaweeyo. Wuxuu la mid yahay qof injineer ah oo doonaya inuu wax dhiso, qalabkii lagu dhisi lahaana aan wadanin. Waxaa la mida qof yidhi waxbaan barbaarinayaa, ilmaan tarbiyaynayaa, mana aqaano qofka sida loo tarbiyeeyo. Qodobka iyo su'aasha ugu horraysa, haddii aanu waalidiin nahay, si aanu carruurteenna u barbaarinno, waxaan u baahannahay aqoonteeda inaan yeelanno, sida qofka dhakhtarka aba looga rabo inuu dhakhtar yahay. Qodobka labaad oo su'aasha labaad oo muhiimkiihi oo aan doonayo naftayda iyo waalidiinta inaan la wadaago, waalid murugaysan maxaa ka soo baxa? Muxuu barbaariyaa waalid murugaysan? Guri asaga dhanba uu buuq iyo qaylo uu ka jiro, maxaa ka soo bixi kara? Yaa ka jawaabi kara su'aasha? Maxaad u malanaysaan? Waalid asaga dhanba murugaysan muxuu barbaarin karaa? Yaa ii sheegi karaa? Markaan wax barbaarinayno, waxaan u baahannahay waalidku inuu yahay waalid, waa qaybtan dambe eh oo aan ku keeni doono su'aasha saddexaade, waalid degan, faraxsan, maxaa ka soo bixi kara? Waalid faraxsan wax ma barbaarin karaa? Haa. Waalid degan wax ma barbaarin karaa? Haa. Waalid murugaysan wax ma barbaarin karaa? Maya. Maxaan oga jeedaa, waalid walba asagaa isyaqaanay, dib ha iskugu noqdo. Ma tihiin lamaano isku faraxsan? Ma tihiin lamaano tarbiyada iyo barbaarinta aqoon u leh? Su'aashaasi waxaa ka jawaabi kara waalid walba iyo nooca uu yahay. Carruurteenna xabsiyada maxay ugu bateen? Guruubyo iyo gaangisyo maxay u noqdeen? Waxaa u badan, dadku ma ogo, ma yaqaanaan in badane, guriga buuqa Jira bay ilmuhu la carareen. Guryaheenna waxaan doonaynaa marka guryo degan si aan wax u barbaarino. Su-aashaas aan idinla wadaagay waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad waxaan doonayaa inaan dhaho, fooshu maxay u kulushahay? Ilaahay miyuu ciqaabayaa qofka dumarka ah markay wallac bilaabayso oo ay mantagayso oo ay xaamilo noqonayso oo haddana ay umulayso? Ciqaabka intaa dhan iyo xanuunka intaa dhan ma Ilaah baa subxaanahu wa tacaala dulminaya? Maya. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a. Ilaahay wax ma dulmiyo. Haddaba su-aashii mar labaad aan weydiiyo dadweynaha sharafta badana, waxaan rabaa inaan dhaho, maxaa qofka dumarka ah loogu ciqaabay foosha iyo wallaca iyo xaamilinimada? Yaa ka jawaabi kara? Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa, adduunka waxa yaalla waxa ugu qiimaha badan bay caloosha ku wadaa. Waa maxay? Waa ilmo. Oo waxa adduunka ugu qaalisan waa insaan. Hooyada waxa xanuunka intaasoo dhan loo marinayo macnaheedu waxay tahay in loo sheego shay qaali ah inay wado, shay la ilaaliyo, la xifdiyo, xoog iyo xoolo lagu bixiyo in ay caloosha ku sido daraaddeed ayaa wallaca iyo xaamilanimada iyo foosha xanuunka badan loo mariyaa. Waxaad ogaataan, qofku shayga qaaliga ah ee qaalinimo ku soo galay wuu ilaaliyaa. Haweenkeena dahabka xagay dhigtaan? Ma jikada iska dhigaan? Ma qolka fadhigay dumarku dahabka iska dhigaan? Haweenkeenu dahabka xagay dhigaan? Meel qiimo badan oo asturan ayay dhigaan, lianna dahabku waa qaali. Shay wanaagsan markuu maanta qaalinimo kugu soo galo waad ilaalinaysaa. Waxa adduunka ugu qaalisan oo la bixiyo waa carruur, waa awlaad. Sidaa daraaddeed baa gabadhii foosha. Waxaa marka su-aal in la isweydiiye mudan, xanuunka intaa dhan ilmaha loo soo maray miyuusan ahayn wax lagu dadaalo, wakti fiican lagu bixiyo, wakti la siiyo, lala ciyaaro, laga farxiyo? Miyuusan mudnayn? Mise wuxuu mudan yahay in la dayaco, fadhi ku-dirir laga aado, wareeg laga aado, aydan is-aqoonin, maskaxdiisa aadan waxba gashanin? Su-aashaasi waalidiintan u daynaya. Su-aasha shanaad oon doonayo, muxaadarada ciwaankeedu waa su'aalo iyo jawaabo, waa su'aalo iyo jawaabo. Su-aasha saddexaad waxaan doonaya inaan dhaho, ilmaheennu, su-aashani waa su-aal xanuun badan, aad bay u xanuun badan tahay su-aashani, waxaase ka xanuun badan jawaabteeda. Su-aashani laba qaybood bay ka kooban tahay. Su-aashani jawaabteeduna in la baadi goobay u baahan tahay, maskax dheer bay u baahan tahay, aragti fog bay u baahan tahay. Waxba yaana warka idinku daalinine, bal aan su-aashii weydiiyo. Anaa naftayda weydiinaya, aabbo walba oo meesha fadhiya iyo hooyo kastoo meesha fadhida, waxaan rabaa caawa guriga markay tagaan inay mar labaad dib isu weydiiyaan, inay mar labaad dib isu weydiiyaan. Su-aashu maxay tahay? Ilmaheennu intee jiil buu muslim sii ahaan doonaa hadday waddamadan ay ku sii noolaadaan, waddamadan aan joogno? Ilmaheennu intee jiil bay muslim sii ahaan doonaan baad u malanaysaa? Bal raadi arrintaa, bal arrintaa ka shaqee. Weligaa ma isweydiisay? Weligaa ma laga niqaashay oo labadiina carruurta innaga inta keenay? Dadka waaweyn way iska tegayaan mar dhow, laakiin kuwan hadda aan nallee yaryarka ah, ayaga inay wax ka badbaadaan waa suurtagal. Laakiin maxaad u malayn kuway dhali doonaan kuwan? Wax yar isweydii, wax yar fikir. Hooyada iyo aabbaha iyagu isu muuqdo ee aan garanaynin qiimaha carruurta ugu fadhiyaano, waxaad ka fikirtaa caawa inuu malakul mawdku ugu imaado. Kuwa waad ka tagtay hadda, Kuway dhali doonaan maxaad u malanaysaa? Kuwaa kuway dhali doonaan maxaad u malanaysaa? Waxaan rabaa inaan tilmaamo toddoba jiil ama toddoba generation adiga u qoran maalinta qiyaama, lianna generationka ugu horreeyay adaa meesha keenay. Ma gudatay waajibkoodii? Ma ku bixisay wakti? Maskaxdooda ma dhistay? Waxaa laga yaabaa su'aalaha inaad aakharo wuxuun aad kaga badbaado. Ma dayacday? Toddoba farac bay ku daba socon. Kuwaan keennay baa gaalnimo iyo ilxaad la baraa. Hadda annagoo joognaa ayaa gaalnimo iyo ilxaad la baraa. Soo ma ahin maalin dhowey ilmahu 7, 10 sano hadduu gaaro diintuu doonuu qaadan karaa. Hadduu rabo inuu nin noqdo, nin baa laga dhigi, ninnimadiisuu day. Hadduu dumar iska dhigayana, irbad baa lagu durayaa dumarnimada u fududaysa. Waxaa la barayaa qofkii inuu jinsiyadiis, jinsigiisa laga bedelo, hormoonkiisi la bedelo, wiilkii gabadh noqdo, gabadhi ay nin noqoto. Gaalnimadii baa bannaanka taalla, ilxaadkii baa bannaanka yaalla, diin la'aantii baa bannaanka taalla. Annagoo nool oo joogna oo af Soomaali ku hadlayna oo dhex joogna oo weli xoolihii ma taqaannaa iikeen raadkii geel iyo lo'dii ay nagu yaallaan, maxaad u malayn markaan inteennaan tagno, kuwan aanu dhallay kuway dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan? Idina waddankoodii waa kane, waddankoodii sokan maa haa, waddankoodii waa kan. Adiga oo xataa waalida ma aadan ku talagelin waddankeennii dagaal kastaba ha ka jiree inaad ilmahaaga waddankii inaad jeclaysiiso. Maana ku talagelin, maana ku talagelin. Wa ilaa qorshaan u samayn lahayn, nidaam baan u samayn lahayn. Ayuutadan intaanu galno ay guryaha naga burburinaysa ee Soomaaliya guryaha laga dhisayo ayaan ayaga intaanu qaadno yaa tuuladii aabbaha iyo hooyada ay joogeen ee boorka lahayd baad geyna. Markaasaad idan warkaa ayeyda, waata ayeyda oo waaka aabbaha oo xaqiiqadii nolosha waata. Berri ka maalin calal aqal kuwan aanu dhallay waxubaa ka badbaadi lahaa. Laga yaabaa kuway dhali doonaan inay wuxuun ku tallaalaan. Su'aashaa waa su'aal xanuun badan, waa su'aal ay indhuhu la ilmeeyaan, waa su'aal uu qalbigu dhiig la ilmeeyo wey, waana su'aal la isweydiiyo. Qofkaan maanta isweydiininna waxaa lagu weydiin doonaa maanta dhulkuu joogaa dushiise, waxaa lagu weydiin doonaa su'aasha jawaabteeda dhulka hoostiisa. Man lam yata'addab maca Allahi fawqa alard addabahu Allahu taxta alard. Qofka aan adduunyada Ilaah kaga edebsanin dhulka hoostiisaa lagu edbiyaa. Qofkaan adduunyada su'aasha isweydiinin aakhare iyo qabriga dhexdiisaa lagu weydiinayaa. Su'aasha waa jeed, waa qaybteeda koowaad oo in la isweydiiyo mudan. Qaybta labaadna xanuunkaa mid lamida bay leedahay. Intee jiilbu ilmaheennu Soomaali sii ahaan doonaa? Inanay Soomaalinimadu diintii bay wadataa. Sideedaba mas'alada Soomaalinimadu waxay wadataa diin. Maalintii Soomaalinimada laga tago, ma diin baad wadataa? Afka Soomaaligu waa diin. Maalinta afka Soomaaliga la waayo, maalinta islaamnimadaadu khatar bay ku jirtaa. Saas daraaddeed haddaad islaamnimadaadii weydo oo aad Soomaalinimadaadii weydo, maxaad sugaysaa? Maxaa kuu haray? Maxaa kuu yaalla? Maxaa kuu yaalla? Maxaad ku xisaabtamaysaa? Anigu waxaan qabaa haddaan muxaadaradan aan idinku soo talagalay aan joojiyo, keliya aan ka jawaabno, aan dhahno muxaadaradeennu waa qodobkaa shanaad oo keliya. Waa maxay? Kaale umul ciyaal, gabadha carruurta dhashay, odayga carruurta dhalay, bal su'aashan aan jawaab u helno: ilmaheennu meeqa jiil bay muslim sii ahaan doonaan baan u malay? Su'aashaasi inaan isweydiiyo.
Hadallo horta halkaasay ka bilaabanaysaa, halkaasay ka bilaaban aragtida carruurta aan ka qabno labadeenna, inaan u saaxiibna carruurteenna, inaan labadooda labadeenna markay arkaan carruurtu inaan saaxiibo nahay, way nala saaxiibayaan oo sirtooday noo sheeganayaan. Kii guur gaari baanu u guurinaynaa oon garab istaagaynaa, kii waxbarasho rabaanu ku caawinaynaa, waxaanu geynaynaa oon ku caawinaynaa meesha hadba ay jecel yihiin. Horta labadaas qabtay ka bilaabanaysaa. Laakiin nin iyo naag colla ma aha, nabadna ma aha markay noloshu ay ku taagan tahay oo carruurtu labadooda indhood ay ku arkayaan aabbiyo hooyo aan isjeclayn, nolol aan wada qaybsan karin, sidii muxaadaradii shalay, diktaatoriyatu rajul wa cinaadu lmar'a, amar ku taaglayntan ragga iyo madaxadayga dumarka ilmaha ku dhex nool. Waad garan kartaa inuu dareemayo xabsi. 18 sano markuu ilmuhu gaaro uu leeyahay damayso. Xaqiiqo wey. Waxaan marka u baahannahay inaan su-aashaas si runa isu weydiino oo si xaqiiqa isu weydiino oo inagoo daalanayn oo miyir qabna goob wanaagsan inaan isku weydiino oo aan jawaabteedii raadinno. Ilmaheenu meeqa jiil buu muslim sii ahaan karaa? Ilmaheenu meeqa jiil buu Soomaali sii ahaan karaa? Su-aashaasi waa su-aasha shanaad, waana su-aal runtii aada iyo aada u weyn wey. Waxaan yag rabaa inaan idinla wadaago qodobka lixaad oo macnihiisu uu yahay: ilmaheenna maxaa la rabnaa inuu noqdo? Ilmaheenna maxaa la rabnaa? Ilmaheenna muxuu naga dhaxlayaa? Maxaan dhaxalsiin karnaa? Koow, waxaan rabnaa inaan ka tagno ilmo dhahaya markuu iskuulka joogo iyo markuu keligii yahay iyo markuu guriga joogo iyo markuu saaxiibadii la joogo, inuu waxaan rabnaa inaanu ka tagno ilmo dhahaya: "Ana muslim, abilislaamu laa aba lii siwaahu, ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Ilmo dhahaya "Ana muslim", ilmo dhahaya "Waxaan ahay muslim Soomaali ah", xaalad walba iyo meel walba iyo waqti walba. Gabadha iyadoo jaamacadda dhigan, wiilku asagoo jaamacadda dhigan, yuu leeyahay "Ana muslim, salaadayda, soonkayga, shaksiyadayda, ana muslim, aniga kuma milmayo bulsho kale, diintaydana kuma doorsanayo, caqiidadayda kuma doorsanayo." Maxay? Ciise waa ilaah, Ciise waa wiil ilaah, kuma doorsan karo. Ana muslim muwaxid, muslim munqaad, anuu ilaah baan aqaana. Say ku gaari karnaa arrintaa marka? Aabba mashquulsan iyo hooyo mashquulsan, haddaadan ilmahaaga wax gashanin oo aadan ku tallaalin "Ana muslim", waxaa lagu tallaalayaa tallaal kale oo ku dhaca oo cagsiga arrinkaa tilmaamaya. Goor aan oohin loo baahnayn ama oohin wax taraynin ayaad ooyi, waddankana waxaad kala tegay gablan adigoo aadaad ka tegaysa caqiidadaada, adigoo gablana oo carruur gablanka abaad ka tegaysaa. Waxaan u baahannahay marka "Ana muslim" inaanu carruurteenna kaga tagno. Taasi waa qodob muhiim. Waxaan rabnaa inaan carruurteenna kaga tagno ilmo isku filan, isku filaansho, ilmo kalsooni iyo fiqa wata inaan adduunyada dhexalsiino oon kaga tagna ayaan doonaynaa, isku kalsoon oo isku filan sida aanu sheegnay. Waxaan u baahannahay inaanu abuurna ilmo dadka la dhaqmi kara oo bulshada la dhaqmi kara, la dhaqmi kara bulshada noocyadeeda kala duwan. Mid walba wuxuu garanayaa nooca uu oola dhaqmayuu garanayaa. Muslim xaqiisuu siinayaa, ninka weyn xaqiisuu siinayaa, midka yar xaqiisuu kula dhaqmayaa, deriska, midka gaalka ah, midka shaqada jooga, midka mid walba wuxuu yaqaan. Ilmo noocaasa ayaanu u baahannahay. Ayib, waxaan u baahanay marka ilmaha noocaas inaan abuurno ilmo muslima, ilmo isku filan, ilmo isku kalsoon, dadka la noolaan yaqaan.
U noolaadana yaqaana, markuu kula joogo iyo markuu kaa maqan yahayna hal qofa. Ma ogtihiin carruurteennu intooda badan annaga weji bay nugula dhaqmaan, bannaankana weji gooni ah bay ku dhaqmaan, iskuullada weji gooni ah bay ku leeyihiin. Ogaada midda, waxaan rabnaa ilmo inaan abuurno markay kula joogaan iyo markay kaa maqan yihiin carruurta noocaasa inay iskugu mid tahay. Su-aasha kale ee doonaya inaan idinla wadaa waxaa weeye, maxaa u dhexeeya lafdiga barbaarin iyo korin? Carruurteenna ma barbaarinaa mise waanu korinaa? Carruurteenna ma barbaarinaa mise waan korinaa? Carruurteenna waan korinaaye ma barbaarino. War Soomaaliyay, dhegaysta oo dhaga yeesha oo Ilaahay aan ka baqno oo waxa lanoo sheegaya aanu qaadano oo nolosheena wax ka bedelo. Wa wallah, carruurta yar yara dembi ma laha, annagaase dembiga u yeelayna. Waa warqad cad, annagaana wasakhaynayna. Carruurteenna miyaan barbaarinaa mise waan korinaa? Waanu korinaa. Korintu waxaa weeye inaad cunto siiso. Guryaheenna wax ma cuntay? Waraa biyaha cab, caanaha cab, labis fiican qaado. Ma waxaan inta ahayn baad in badan maqasheen? Erayada ugu badan ee guriga lagaga dhawaaqa waa inta. Hooyooyinku maanta, maasha Allah, cadad badan bay ku joogaan, si wanaagsan ha u maqleen. Arrintaa waa loo baahan yahay, korinta waa loo baahan yahay. Xaqa ilmaha in la koriyo uu wuxuu kuu leh waa muhiim, laakiin korinta ka muhiimsan waa barbaarinta. Barbaarintuna waa maxay? Waa barbaarinta caqiidada iyo caqliga. Waa caqliga iyo caqiide ilmaha in laga barbaariyo. Ilmaha inaad barto laa ilaaha ila Allah, ilmaha inaad barto kalimatu tawxiid, ilmaha inaad barto saan sheegnay ana muslim, alcaqiida. Aqri qisatu, maxaa la yidhahdaa, Luqmaan Xakiim, yaa bunay, yaa bunay, yaa bunay. Bar ilmahaaga caqiidada iyo tawxiidka. Barbaarintu macnaheedu waxay tahay inaad ilmahaaga dhisto, caqliga ka dhisto. Talow ilmahayga seen caqliga ooga dhisaa? Aad baan u naxaa, aad baan uga calool xumaadaa markaan arko aabba ilmihiisa iyo asaga ay isla socdaan. Ilmihii gadaal buu socdaa, aabbihiina horay buu socdaa, odaygii waa iska aamusan yahay. Iskuul buu usii wadaa, iskuul buu ka soo wadaa, dugsi qur-aanuu u wadaa, wuu ka soo wadaa, wuu aamusan yahay, ilmihiina wuu la socdaa. War maxaa ku aamusiiyey? Miyaynan fursad fiican ahayn inta yaraad ilmahaaga isla socotaan inaad la hadasho oo aad la sheekaysato? Aqoon badan baad bari kartaa, cilmi badan baad bari kartaa, dhaqan badan baad bari kartaa. Inta aad sii socoto, inta aad sii socoto ee aad waddada ku sii socoto, haddaad dhahdo ka waran Abubakar, iga daba dhig, Abubakar, Abubakar radia Allahu canhu, Abubakar radia Allahu canhu, Abubakar. Waa maxay Abubakar? Ma taqaanid miyaa? Sharax yarsii. Markaad soo socoto, Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, Cumar bn Khadaab waa kuwa Cumar. Maanta asbuucan waxaan barayaa Khulafaa Raashidiin. Hadda waa sii socda. Ogow, awowgaa bar oo ayaydaa bar oo habaryartaa bar oo abtigaa bar oo deriskaaga bar oo siirada nabiga bar calayhi salaatu wasalaam, oo oga sheekee rujuulada iyo raganimada, waxbarashada, aqoonta, dadnimada bar ilmahaaga. Maxaad u aamusan tahay oo ilmahaaga, ilmaha yarra haddaad ad ku hayso in loo sheekeeyo u baahanya? Magaalada maanta na baraysa ilmahaaga markuu seexanayo kitaab baa loo aqriyaa. Ummadda waa ummatu iqra. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam. Wixii ugu horreeyey Alla abuuray muxuu ahaa? Qalin buu ahaa. Wixii ugu horreeyey Alla abuuray qalin buu ahaa. Suuraddii ugu horreysay ee Nebi Moxamed kusoo degtana iqra bay calayhi salatu salaam. Ummadda waa ummad aqris. Ilmahaaga markuu seexanayo hal darsi oo siiro ah ama hal sheeko oo ku saabsan dhaqan wanaagga ummadda Soomaalida ooga sheekee. Bar ilmahaaga, la sheekaysa ilmahaaga. Waxaana laga xumaada hooyo ilmaheedii sii wada oo soo kaxaynaysa oo telefoon halkaa ugu jiro, Islaan kale la daldalmaysaa, wa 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 wa. Acuudu billah. Waa wax aad looga xishoodo, waa wax aad looga xumaado, waa wuxuu damiirku diido wey. Muxuu yahay telefoonka inta kugu jira? Xataa waa magaalo joognimo xumo wa. Xataa iyadoo wax kala dunidu waa magaalo joognimo xumo wa. Awood xataa waxaa la fiiro yar inta gasho, laakiin telefoon weyn oo intaa leeg halkaa geli maya. Arrinkaasi waa in laga xoroobaa. U sheeke ilmahaaga. Yaad la hadlaysaa horta? Yaa xaq u leh inaad la hadasho? Ma ilmahan aad wadabaa xaq u leh inaad la sheekaysato, mise islaam kale oo gurigeeda joogta yaa weelasha kugu dhaqanaysa oo guriga kugu huufaysanaysa oo daahyada kugu xidhxidhanaysa, adiguna islaam kale waaba sheekaysanaya baad leedahay? Gabdhihiinaan sharafta badane meesha fadhiya, arrinkaasi waa inaad u qaadataan arrin dhab ah oo muhiim ah oo xaqiiqo ah oo guryaheena wax lagaga bedelo. Waxaan doonayaa inaan dhaho cidda maanta hadalkayga iyo codkayga fahmaya, arrinka markaan ka hadlay qalbigaygu wuu gubanayaa. Been idiin sheegi maayo, qalbigaygu saasuu u hurayaa. Waxaan arkayaa ummaddaydu qaabka ay tarbiyada u taqaan iyo waxana laga doonayo. Waxaan doonayaa dadka qiimaha badan ee ahlu sharafka ah, rag iyo dumarba, ee i dhegaysanaya, kuwa i hor fadhiya, kuwa online-ka intaba, samayso, samee talada soo socota. Samee carruurta bishiiba hal mar inaad wada fadhiisataan. Samee fadhi reerka oo dhanna samee. Carruurtoo dhan waa inay guriga taladiisa wax ku yeeshaan oo ay korontada ka taliyaan oo biilka ay ka tala bixiyaan oo ay waxbarashada ka tala bixiyaan oo ay nadaafadda ka tala bixiyaan. Ya Allah, guri carruurta caqligaa laga dhisaa oo mas'uuliyaddaa la baraa ayagoo yaryar. Maxaa kuu diiday inaad gurigaaga dowlad ka dhisto? Gurigaaga dowlad inaad ka dhisto maxaa kuu diiday? Madaxweynaha isaga layskuma haysto. Madaxweynaha horaa loo doortay, alrijaalu qawaamuuna lagu doortay, ninku waa dooran yahay. Wasiirka arrimaha gudahana lama dooranayo, way dooran tahay, waa hooyada. Dowlad baa la rabaa kale inaad meesha ka samayso. Ilmahaaga waa inaad dowlad u samaysaa. Nacam, ha ka cabsanin. Waxaad mid u dhiibtaa, u dhiib mid waxaad madax oga dhigtaa dacwada iyo diinta. Waxaad leedahay wixii salaad ah iyo akhlaaqda iyo dhaqan toosinta adaa loo xisaaba, bii'ada iyo caafimaadkana adaa madax ka ah. Hebelna wixii dibadda nooga maqan ayuu warkeeda noo keenayaa, waxbarashadii wax lamidka ah. Hebelna dhaqaaluhu mas'uul ka yahay. Midho cajiibaad arki doontaan. Bishiina hal mar ha la fadhiisto oo waxana laga warramo oo ilmaha la wadaaga. Haddii kale cid kale la wadaagi, adiguna waa lagula wadaagi, waa isku soo dhowaanaysaan, saaxiibbaad noqonaysaan. Hebel ra'yigiisaan qaadanaynaa. Bal waxaa shirkani shirgado guddoon ka noqon doona oo warka furi doona oo xidi doona oo warka qaybin doona hebel. Hebelna wuu duubi doonaa, waa kaameramaankii. Jalsadan wixii ka dhacay oo dhan buu duubayaa, meel buu dhigayaa. Waa reer dhan, waa dowlad dhan, laakiin annagu ma naqaano. Islaamihii islaamaha gurigeeda ka soo buuxsamaya. Haye, hadday gabadhu marna hadasho, marna guriga ay islaamo guriga ugu imaadaan, goorma ayay ilmahani wakti u heli? Carruurtiisa inay mid walba intay guri galaan ay moobaylkooda ku mashquulaan maha. Odaygii ma hadduusan wiilashiisii, hadduusan xataa sabtidii axaddii uusan qur'aanka u raacaynin oo uusan qur'aanka u qaadaynin, uusan iskuulka geynaynin oo uusan cunto soo siinaynin oo uusan magaalooyin kala geynaynin oo uusan la sheekaysanaynin oo uusan dhayna kaalaya bal aan maanta aan sheekaysanin oo gabdhihii uusan kaxaynaynin oo uusan maskaxdooda dhisaynin, siday ku dhici kartaa in reerka isku soo dhawaado? Yaa jawaabtaa bixin kara? Ma dhici karta reerka inuu isku soo dhawaado. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo nolol khayaali ah Qiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a. Bahalka la yidhahda dhaan dabagaalaha la yidhahdo ama maxaa la yidhahdaa ayaa lagu noolaya. Waxaan xaqiiqayn baa rabaa in lagu noolaado. Arrintaasi waa arrin muhiima wey. Carruurteena marka waa inaan dhinac walba aan ka dhisna. Maalan, arrimahaan ka dhisayno carruurteena waxaa ka mid a waxaan u bixiya dareenka iyo dareen. Maxaan ka wadaa? Ilmo waa inaanu soo saarno waalidka u jirnaxaya oy naxariis ku jirto. Ma ogtihiin carruurteennu in badan oo kamida maba aaminsanaba xataa waalidku inuu xanuunsanaan karo? Hadduu qolka ku jiro hooyadii aabbiyo xanuunsan, wuxuu leeyahay hooye aabba guriga kama soo baxaya, hooye guriga kama soo baxayso. Ilmo waxaa rabaa dareen leh oo naxariisi ku jirto oo dareen waalid leh inaad abuurto, oo markaad xanuunsan tahay kuu danqanaya, shaah kuu soo karinaya, qoraacdii kuu keenaya, lugaha biyaha kuu gelinaya, madaxa kuu tuutuujinaya, ma seexatay ku dhahaya, see tahay ku dhahaya, kaa warqabaya. Ilmahaasaan u baahannahay inaanu abuurno. Haa, haddaadan taa abuurin, ilmo mas-uuliyadda qaadi kara, 20 jiro aan cunto karin karin, iska daa inay sariirtooda gogladaan. Markuu gabadh islaamood kuu keeno, maxay kala dheefayaan? In badan waad maqasheen dhallinyaradii isguursanaysa durbe hore isu furayaan. Maanan u tarbiyaynin inay mas-uuliyad qaadi karaan, ma aanan u barbaarinin inay mas-uuliyad aan inay qaadi karaan. Tarbiyadeedii maanan siinin. Saa daraaddeed wiilkii asagoo 20 jira baa cuntadii loo karinaya. Yaa u karinaya? Islaantii oo dhabarku xanuunayo oo lagu xanuunayaan oo ayadii dhanba daalan ayaa wiil dheer oo halkaa 20 jira u goglan. Markaasay waxay leedahay waddankanu ku korayoo waxba ma garanhayo oo waxba ma karsan karo oo adigaa ka doqonsan labadiina. Sababtu waa maxay? Adigaa halkaa gaarsiiyey, adigaan tarbiyaynin, adigaan ku talagelin qof ummadda ku darman kara inaad bulshada ku darto, adigaan ku talagelin. Runta ha laysu sheego, xaqiiqada aan istaabsiino. Wiilasha iyo gabdhahaba bara cuntada si loo kariyo, bara ayagoo yaryar bar. Maalintuu 7 sano gaaro waa inuu sariirtiisa goglan karo. Maalintuu 10 sano gaaro waa inuu canjeerada intuu qaso waa inuu dubi karo. Hadda warkaa ogaada, warkaa Ilaahay ma aha wax kaftana, waa arrin xaqiiqa wey. Waa inuu canjeerada qasi karo, waa inuu dubi karo, waa inuu maro waxa qasi karo, waa inuu dubi karo, waa inuu ukunta intaasoo nooc samaysan karo. Waa ilaa yaa wax u karinaya 4 saac. Gabadhina waa sidoo kale. Laakiin ilmihii hooyadii baa saa u taagan oo aabbihii baa saa u taagan, 20 jiraa baa noqday. Marka dambe waa la guursanayaa, waxna lama barin oo ma yaqaanaan. War cuquushaa ma shaqaynayso, wax shaqaynaya waxaas maa. Ilmaha ruuxda in laga dhiso. Maxaa ka wada ruuxda? Ilmaha waa in iimaanka laga dhiso. Ilma Ilaahay caabudi kara waa in la abuuro. Ilmo addoon ah waa in la abuura oo Ilaahay addoon ah subxaanahu wa tacaala. Su-aal kalaa raba inaan ila wadaago. Su-aasha waa su-aal culus. Inta adduunka waalid ku nool, waalidka oogu waalida hebel baa waashay, ma maqashay? Maanta waxaan rabaa inaan idin baro waalid waalan. Waa waalid laakiin dharkuu dhigtay, waa qac, waa waalan yahay. Yaa raba inuu ogaado waalid waalan? Anaa maanta idin baraya. Waalidka waalani waa waalidka aan doonaynin inuu naftiisa wax ka bedelo, haddana doonaya ilmaha ugu fiican inuu soo saaro. Ma ku celiyaa qodobka? Qodob muhiima. Haddaad maqashaan waalid baa waalan oo dhar dhigtay, Qur'aan in lagu akriyana u baahan, waa waalidka asagoo naftiisa waxba kama bedelay. Fadhi ku dirir reer hebel waa raggii wey. Islaanta aroos kasta oo ka dhacay Ingiriiska inay taagnaatay rabtaa, aroos kasta inay taagnaatay. Kaaga daranta aroos walba dirac gooni aba loo xidhaa, soo mogidina? Duruucdii arooska loo qaadanaya Inuu caqiide ahaan iyo cibaado ahaan waalid aan waxba akhriyayn idinku ma aragteen? Waalid aan kitaab soo kala qabanayn, laa qur'aan walaa xadiid walaa kitaab kale oo luqa adduunka ku qoran, waalid aan soo kala qabanayn, haddana raba inay ilmihiisu noqdaan ilmaha ugu fiican. Waalid aan tukanaynin doonaya ilmihiisa ilmaha ugu fiican. Waalid fadhi ku dir iyo qaad iyo wax lamida ku mashquulsan iyo qabiil doonaya ilmihiisa ilmaha ugu fiican. War cuquusha kama shaqaysa adduunka. Waalidka waxaan u bixinay waa waalidka waalan ee dharka dhigtay, ee in la soo qaqabto u baahan, ee in qur'aan la saaro u baahan way waalidkaas. Taasna inaan isla ogaano waa wax muhiima. Su'aal kalaan rabaa inaan u gudbo. Adigu waalidow noocee tahay? Ma mucallim baa tahay mise askari? Waxaan rabaa inaan ogaado, waalidow, ma mucallim baa tahay mise askari? Ragga Soomaalida ah, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, ma mucallimiin ba mise waa askar? Jawaab ma garanaysaa? Waalidiinta Soomaalida waa askar wey, ma aha mucallimiin, ilaa man raxima rabu lcibaad wa qaliilu ma, ilaa dad yar mooye. Wamaa ubari'u nafsi. Waxaan rabaa inaan dhaho, ma mucallim baa tahay mise askari baa tahay? Askarigu waa midka amarka badan ee usha gacanta ku wata ee hujuumaya. Waxa muxuu yahay? Fadhiiso, soco, cun, akri, bax, fadhiiso. Askari. Ragga Soomaaliyeed kulli waa askar, intooda waa askar. Laakiin waxaan doonayaa inaan noqono mucallimiin. Waxaan doonaynaa inaan noqono dad mucallimiin ah. Sidee? Waxaan rabaa, mucallimnimadu waxay ka bilaabataa khalad walba oo ilmahaagu uu galo inay fursad kuu noqoto aad wax ku barto. Hada huwa almucallim. Ee ma aha mucallimnimadu khalad walba oo xaaskaagu gasho, khalad walba oo ilmahaagu galo, fursad aad ku ciqaabta ma aha, ee waa fursad aad wax ku barto. Marusaa darsigeenna shalayaa joogay aan masaajidka ku qaadanay, hooyo galaas caanaa ii keen, marusa iyo gabadhi tiri xabiibi rooti iyo caano noo soo qabo, marusa iyo ninka yidhi maanta kale lama karininba miyaa, marusa. Shalay saddex tusaale oo aad muhiim u abaadis. Haddana waxaan rabaa inaan tusaale kala dhigno. Ilmahaagu hadduu khalad galo, khaladkaasi waa inuu noqdo cashir aad wax ku barto oo aad uga faa'iidaysato oo aad kula fadhiisato oo aad wax ka dhaadhiciso oo inta fiican aad ku ammaanto, cunto geyso, meel gooni aad la fadhiisato, kadibna aad si qurux badan oogu sharaxdo arrinkaa dhacay. Carruurteennuu dhib u keenayaa, reerkeennuu dhib u keenayaa, xoolaheennuu dhib u keenayaa, caafimaadkeennuu dhib u keenayaa. Si degan oo wanaagsan ayaan doonayaa ilmaheenna inaanu mucallimiin ugu noqonno. Waxaan rabaa ilmaheenna inaan wax la akrino. Ma idin siiya arrin yar oo camali ah oo xagga akhriska ah oo reerkuna isku xidhmayo? Haddaan rabtaan ma idin siiyaa? Qabsada. Habeen walba intaan la seexanin, waa laga yaaba mararka qaarkood rag inay jira habeenkii shaqeeya, taa way dhici kartaa. Marka arrinta waxay aad ugu sii socotaa ninka aan habeenkii shaqaynin ee gurigiisa jooga. Asal haddii gurigaagu cisho aad tukato, horta gurigaagi tag, maxaad qabanaysaa? Ragga su'aal ma weydiin karaa? Haddaad cisho tukato maxaad qabataa? Caligaa ka jawaab, maxaad qabanaysaa? Xaaskaagaa kuu baahan oo carruurtaadaa kuu baahan oo gurigaa lagaaga baahan yahay. Carruurta wax ka seexi, way ku farxayaan carruurta. Soo saas ma? Carruurta way ku farxayaan markuu aabbuu wax ka seexinayo oo cashir sii markay seexanayaan, u sheekee markay seexanayaan. Intaydan seexanin 15 daqiiqo reerka dhan baa la soo fadhiisinaya. Qur'aanka rag dadku meesha ka gaadheen bay ku xidhan tahay. Waxaan ka soo qaadayaa carruurtu inay 20 jir iyo 7 jir.
Inta badan maalan carruurta inta badan juscamo way akrin karaan markay ugu yarta, soo saas maaha? Reerka dhan kitaab Qur'aana la wada siinaya, juskaasaa la qaybinaya, waa juscamada la qaybinaya, juscamo oo dhan baa la akrinaya, 15 daqiiqa lagu akrinaya. Anaa tajrubeeyey, 15 daqiiqaa lagu dhammayn markii reerka intaa dhan ee lixda qofa loo qaybiyo. Maxaa la samayn? Qof walba qofka ku xiguu ku tufaya. Cama yatasaa'aluuna can ilnaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Aniga qofka iga midigeeyaan baa dhihi, kii kale qofka ka midigayu ku tufi, ka kale ka midigayu ku tufi. Suuratu Camo oo dhan baan isku tufnay. Allahu akbar. Dadka Qur'aanka yaqaanana bil walbay dhamayn karaan, 15 daqiiqana Qur'aanka lagu dhamaynaya. Laakiin juscamo, jus Tabaarak, hadba intay tahay ayaa lagu akrinayaa habeen walba. Waxaa dhahaa waa 15-kii daqiiqe ee Qur'aanka. Si qurux badan baa loo akri, waana la seexani. Waa kow. Mid kale waa idiin sheegi, asbuuc walba mayla socotaan, asbuuc walba hal eray reerka waa in loo isticmaalaa. Hal eray baa idin siinaya bis. Asbuuca waxaan leenahay "Waan ku jeclahay ee icafi." Qof walba qofku ka soo horbaxo wuxuu leeyahay "Waan ku jeclahay, icafi." Islaantaadii adiga waxaad kaga soo horbaxday jikada, "Xabiibti, waan ku jeclahay, icafi." Carruurtii baa maqlaysa. Waxaad kaga soo horbaxday qolka jiifka, "Waan ku jeclahay, icafi." Waad sii kala tegaysaa, "Waan ku jeclahay, icafi." Waa soo gashay, "Waan ku jeclahay, icafi." Asbuucaasoo dhan ereygaasaa socda, "Waan ku jeclahay, icafi." Carruurtii idinka waa isku soo wada dhawaanaysaa. Mid kalena waa idiin sheegi oo camali ah. Reerka dhan intaad soo fadhiisiso, ciyaalka dhan waxaad ku dhahdaa, qof walbo waxaad sheegtaa, qof walbow saddex arrin oo ku fiicanta ii soo qor. Reerkii baan rabaa inaan ka shaqaysiiyo, reerkii baan rabaa inaan isku soo dhaweeyo, carruurtii, odaygii, islaamtii baan rabaa inay hal far noqdaan. Qof walbo waxaad jeceshahay, saddex waxood jecesha ii soo qor. Qof walba ood ku fiicantaa u jeedaa. Qof walba wuxuu leeyahay anigu Xasan ku fiicnahay, annagu Xasan ku fiicnahay, annagu Xasan ku fiicnahay. Intaa markii la dhameeyo, haddana waxaa dhihi waxaad soo qortaa saddex arrimoodoo aadan ku fiicnayn. Ilmihii laftiisa asaa kuu soo qori: anigu akhriska ma jeceli, anigu kan ma jeceli, anigu kan ma jeceli. Reerkii baa sidaa isku baranaya. Aabbayaasha waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad madaxdii reerka tihiin ood madaxdii dowladda tihiin, waa inaad reerkan qorsho u samaysaan, waa inaad nolosha u kala babedeshaan. Adiga islaamtana waa inaad waxa isku waafaqdaan. Waa laga maqribkii inuu joogo, laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho, ma mucallim baa tahay mise askari miyaa tahay? Iyo qodobkii ahaa, khalad walba oo ilmahaagu galo waa fursad wanaagsan oo ilmahaaga aad wax ku barayso. Insha Allahu tacaala intaas aan kusoo gebagabeeyo mawduuca. Saddex qaybood lagu qaybsamaa, hal qayb baan dhameeyey. Labada qayb oo kale haddaan mar kale waqti u helno ayaa insha Allahu tacaala isla wadaagaynaa. Wajazaakum Allahu khayra.